Sagaalka carruurta ah meesha ku korsadee doqonka ah ee reerkiisiioo la weerarayo waan ku faraxshanahayda ku haya meesha aniga ii fadhiya. Horta kaa intaan meesha geysan lahayn, gabadh inaan geysana ahayd, gabadh caadale inaan halkaa geysano ayna matasho ahayd. Dharkuu u dhaqaa Xasan buu dharka u dhaqaa, jikadu ugu jiraa. Marxuum marxuum dhalay oo reerkiisa lagu weerarayo. Waryaa Majeerteen markay lahaayeen waa marxuum aan ka diidanaynayn, hooyadiin baa marxuuma.
In aynu guulaysanay waxaa caddayn kaaga filan maanta Ogaadeen oo ogaaday Xamse inuu yahay marxuum. Maanta qofka Ogaadeen wuxuu ku leeyahay gabar baa dhaanta gabar. Anigu waxaama leeyahay gabdhaha ayaan sharafta looga ciyaareen, Xamse xitaa gabar waa ka liitaa. Sharaf bay marka ummadda Soomaaliyeed u tahay. Aad baan ugu faraxsannahay in Ogaadeen ay garteen Xamse Cabdi Barre inuu jeebka Xasan Sheekh ku jiro, uu yahay nin aanan Daaroodna waxba u qaban karin, Ogaadeenna warkeed badaa. Weligeed ma dhicin ra'iisul wasaare jooga madaxtooyada ee aqbalay reerkaaga ha lagu duulo Xamse ka hor. Inta aynu ra'iisul wasaare arkaynay, ama ha ka soo jeedo Majeerteen, ama ha ka soo jeedo Mareexaan, ama Dhulbahanta ha ka soo jeedo, qabiil kastoo Daarooda hadduu ra'iisul wasaare dalka ka noqdo, weligeed ma dhicin ra'iisul wasaare ciidanka dowladda ku hogaaminaya reerkiisa in lagu baabi'iyo. War ninku damiir xumaa. Waxaa kaloo intaa kuu sii dheer, ilaa iyo hadda waa isla saxan yahay. Dadka qaar waxay yidhaahdeen war DNA-da ha laga baaro Xamza, Ogaadeen dhalada maba ahanba. Maya, dabaal waa kaa dhalan karaa, waa sax waaye. Qofka Soomaaliga dabaalaa la dhalan kara, geesiyaa la dhalan kara, fulayaa la dhalan kara reerka, laakiin sumcaddooda iyo sharaftooda maanta koray u qaadeenoo marba haddayba garteen inuu yahay nin marxuuma oon waxba ahayn, waa Ilaahay mahadi. Haddii shalay lagaa dhaadhiciye Xamza waa haliyey, lama raba dee nin baahanoo lacag yaroo gurnaa oo madaxtooyada looga soo tuuro oo ka hadashiinaysa maaha. Markaad dhala tahay iimaan baad leedahay, laangaab liita markaad tahana qof lacag lagu bedeli karaa tahay. Marba haddaad aragtaan qof irsaaqad maanta lagu rogi karo, hadba dhinac looga dhigi karo, qofkaasi qof dhalada maaha. Geesinimadu waa inaad runta sheegtaa. Dhalinyaradii Ogaadeen ee shalay baraha bulshada ka difaaci jiray Xamse Cabdi Barre maanta waxay leeyihiin gabar caadale ayaa dhaanta. Halkaas horta waxaa igaga cad in laga adkaaday kooxda Dabajideed. War Ogaadeen haa iyo maya waa yaqaanaan, nacalaa shaydaan ku yaalay. Waa niman yaqaana dee meesha loo jihaysanayo iyo halka loo socdo, rag yaqaano waaye. Laakiin dadka qaar baa ku lunsanoo waxay u maleeyaan Ogaadeen maba fahamsanaba. Runta maanta in la dhadhamiyo muhiim bay inoo tahay. Dagaalkan Axmed Madoobe lala galana wallaahi faa'iido noo ahaa. In Axmed looga soo duulo madaxtooyada faa'iiday noo ahayd, maxaa yeele dadaa naga hurdayay. Ogaadeenaan hurdada ka kici waaye. War Ogaadeenow toosa, war Ogaadeenow runta ogaada. Maya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waaba libaax, wiilka Xamse Cabdi Barraana waa haliyey waaye. Ogaadeen yaa wax ka dhaadhici kare. Laakiin hadda alxamdulilah waxaa ii caddaatay, ii muuqata jawitaa ka duwan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka Runta iyo Xaqiiqda, kusoo dhawaada janalka ummadda Soomaaliyeed. Halkan waa YouTube janal aniga aan leeyahay, sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed aan ugu adeegaa. Fikir maan la gabadaa? Xaqiiqda maan qariyaa? Maya, maya, maya. Magaalo kasta oo dhibaato ka jirto anigaa la dhashay. Waxaan ahay Jubbaland, waxaan ahay reer Kismaayo, ma aqbalayo dulmi ku socda. Sidaa awgeed fadlan daawade, meeshan qabiil loogama buubuuniyo ee xaqiiqda lagu sheegaa. Cid walboo laga gardaran yahayna waa loogu hiliyaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto oo aan turxaan bixiyey badankood waxaan ku eegi doonaa Xamse iyo Ogaadeen. Waa Ilaahay mahadii, Majeerteen waxay hore noogu sheegeen dadkaas dad aqli badan waayo. Majeerteen dad aqli badan waayo. Inta aadan adiga balaayada arag, Majeerteenku balaayada way arkaan. Dhammaan beelaha Daaroodna indhaha ay ku socdaan waa Majeerteen. Majeerteen waxay arkaan, haddaad iska indha tirto waa hubaal 10 maalmood kadib waa arkaysaa. Markaasaad leedahay shalay Majeerteen waa naga saxnaayeen, Majeerteen shalay sharafay lahaayeen, waa ku xadgudubnay. Maanta waxaad ka dhahan kartaan Majeerteen waxa ay noo sheegi jireen Xamse inuu yahay marxuum. Ogaadeen badan ka xanaaqin jiray, dhiikara ku dhici jira. Wallahi Majeerteenku waa masiirsan yihiin, ra'iisul wasaare noo diidan yihiin. Ar Majeerteen waxay le wallahi billahi talaab, wallahi walaalahayn baa tihiin, maxaan idinkaga diidaynaa ra'iisul wasaare? Waa u qalantaan.
War weligeen xitaa iska haysta, laakiin ninkan waa marxuum, war mana matalo. Maya, masayray qabaan Majeerteenku, Ogaadeen inay u diidan yihiin inay ra-iisul wasaare helaan. Ogaadeenkii sidaa lahaa labadii sane ugu dambeeyey, 2dii sano ee aynu soo dhaafnay, Ogaadeenka 24 saac meel kasta la taagnaa Xamse waa haliyey. Maanta waxay taagan yihiin, subxaanaka yaa cadiim, gabar caadale ayaa dhaanta ra-iisul wasaaraha.
Sagaalka carruurta ah meesha ku korsadee doqonka ah ee reerkiisiioo la weerarayo waan ku fadhaxshanahayda ku haya meesha aniga ii fadhiya. Horta kaa intaan meesha geysan lahayn gabadh inaan geysana ahayd, gabadh caadale inaan halkaa geysano ayna matasho ahayd. Dharkuu u dhaqaa Xasan buu dharka u dhaqaa, jikadu ugu jiraa. Marxuum marxuum dhalay oo reerkiisa lagu weerarayo. Waryaa Majeerteen markay lahaayeen waa marxuum aan ka diidanaynayn, hooyadiin baa marxuuma. Majeerteenku xaggee wax ka arkeen? Ma wax ma qabyaalad baa na qaaday? War waan arki weyney, waa marxuum. May wallaahi wuu nool yahay baan leenahay, ma dhimanin, wuu nool yahay, soo ka hadlaya. May wallaahi waa marxuum bay Majeerteenka ku dhaaranaya saan leenahay. May wallaahi wuu nool yahay. Xamse waa marxuum marxuum dhalay weeye niyow, waa doqon doqon dhalay. Ninka keliya ee maanta reerkiisii lagu weeraraya weeyaan, reerkiisii baa lagu weeraraya. Ma wiilkaas xildhibaanka ah ee reer Cabdille ee reer Cali Wanaag yaa ma wiilkaa yarka ah wuxuu gartay uu garan waayey.
Mujaahid Xasan Firimbi, Mujaahid Xasan Firimbi waagii Farmaajo waa dagaalamay.
Ma Xasan Firimbi wuxuu gartay, Xasan Firimbi wuxuu gartay, askarigu maanta u feedhay mid Abgaala oo afka muufo ku wata, unukaale unukaalada ku hayo, sabkii xidhay, ma idinkaale qabo waa u dhiibay.
Ilkuhu ilkuhu jabiyo Wallahi ilkaha isbitaal baa maanta la
Ilkuhu jabiyey, isbitaalka loo diray.
War waa idin salaamayaa.
Hadday xildhibaankaas beerow soo dhowow, hadday xildhibaankaas taabtaana Nairobi ka bilaabanaysaa.
Haa.
Siyaasi, shacab, waxgarad, odayaal, dhalinyaro, si guud Ogaadeen mowqifkooda waa bedeleen, hurdadii ka tooseen. Hadda maskaxdooda waxaa geli la nin dhanoo magaca uu ku fadhiyo kursiga uu yahay 4.5 ku matalaya Daarood ee aqbalaya Daaroodan soo afjaraya. Maskaxda Ogaadeen waa ka weynaatay. Waxay kaloo la sii yaabeen Ogaadeenan Kismaayo xoog uga saarayna. Markaasuu leeyahay anaa idin horkacaya, anaa idin hortaagan. Markasta markaad madaxtooyada wacdo wuxuu ra-iisul wasaaraha lagaga sheegaa anaa ugu dheer, anaa dagaalka horkacaya, isoo dabagala. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul sal alay wasalam. Walaalkay inaad disho ayaan kaa kugu garab istaagaya, isoo dabagala. Ninka taagan ka warramo, ka warramo. Taariikh xumo ayuu reerkii sharafta lahaa usoo jeeday, foolxumo ayuu reerkii usoo jiiday. Maanta weligeed lama arag ra-iisul wasaare Majeerteenaan arki jirna, nacla shaydaan ku yaalay. Ma ii sheegi kartaan ra-iisul wasaare aqbalay halkaad ka soo jeedaan ku duulayaayana keen? Ma jiro, ma jiro. Kaana walaalkaa ila soo dilaa. Xataa Hawiyihii ra-iisul wasaarnimadii soo maray xitaa noocan laguma arki jirin. Ma Xasan Cali Khayraa aqbalay Murusade ila soo dil, kaalaya Murusadaan soo dilaynaa intuu Farmaajo yiri? Farmaajo kamaba suurtoodo. Laakiin hadduu Farmaajo dhihi lahaa madaxweyne Farmaajaan ahay, Murusadaan soo dilaa, Xasan Cali Khayrowna keen, hadduu hormuud u noqda kawar hor istaagi lahaa oo hor socon lahaa oo dhihi lahaa nakeena Murusadaan soo laynaynaa, anaa diyaar u ah. No, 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 maya, maya, kama suurtoodo. Xasan Cali Khayre wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu daciifsanaa, wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu nacasanaa, wuxuu noqday ninkii ugu liitay ee abid madaxtooyada Soomaaliya soo mara. Maanta Ogaadeen dal iyo dibadda waa isku raaceen guusha aan gaarnay inaan Ogaadeen hurdada ka toosino. Wallaahi guulka weyn malaha. Maanta siyaasiyiintii, shacabkii mahadcelinta, wallaahi telefonkaygu waa buuxsan. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, tooshka meeshaad noogu iftiimisay waa wada aragnay, marxuumku faa'iide male. Rag iyo dumar, indheergarad, siyaasiyiin, qof kasta maanta hurdadu ka toosay. Markaan ku leeyahay Axmed Madoobe waa badbaadiyihii qaranka, markaan ku leeyahay tanay qayb ka tahay inuu maanta hurdadii ka toosiyey dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ogaadeen. Axmedow, horta waa ku mahadsan tahay. Meesha aanu maanta taagannahayna waa natiijo kama dambayna waay. War waad guulaysanaysaa, war waa idinka hubaa, war waa idinka hubaa Axmed inuu guulaysanayo. Halkaanaan ku fadhiyaa, ama gaal u dacwooda ama Kenyaatiga jilbaha qabsada ama lacag bixiya, Waan hubaa caleemasaar qurux badan oo Soomaaliyeed iyo Kismaayo lagaa xigin ayaa la isugu tegaya. Adiga i daawanaya, waxaan kaa codsanayaa maalinta caleemasaarka fasax deg dega inaad qaadatood Kismaayo tagto. Kismaayoan ku wada raaxaysan doonaa, halkaasaan ku baashaali doonaa, halkaasaan ku dalxiisi doonaa. Waxaana waa laga adkaanaya. Aniga Ogaadeenaan aqaana, hadday soo jeestaan wallaahi inaan la kala harayn waa garanaya, dal iyo dibadba waan aqaanaa. Marka insha Allah Axmed Maxamed Islaan oo guulaysta, Xamse Cambaare oo la wada arkay, waa guulo waaweyn waay, guulo waaweyn waay. Waana Ilaahay mahadii. Boorso lacag oo Nairobi la keeno oo dadka loo qaybinayana waxba kama bedeli karto mowqifka Ogaadeen. Laba nin oo boorso la taagan Nairobi, oo midna uu la dhashay Xamse Cabdi Barre iyo mid seedigi ah, sumcad Ogaadeenna waxba uma dhimi karaan, Axmed Madoobana waxba kama qaadi karaan. Lacagaha marka Nairobi lagu qaadanayo, waxaan leeyahay lacag waa qaadasho, qaata lacagta. Sharafta iyo sumcadda Jubbalandna waa mid, waana looga adkaan doonaa Xamse Cambaare iyo madaxweynihiisa, waan hubaa taas. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha kala duwan, guuxa siyaasadda, intaba waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinleh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.